Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Xaggan aynu joognaa waa dugsigii sare 26-ka Juun. Markaa maanta waxaynu duubi doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, cashirkeeni saddexaad oo hore waxaan usoo duubay laba casharo hore. Markaa chapterkii aan bilownay wuxuu ahaa chapterkii toddobaad oo ciwaankiisuna ahaa Wildlife and Tourism. Markaa labadii cashare horean soo duubnay waxay khuseeyeenun qaybta nacamti ciwaankii hore oo ahaa wildlife. Markaa waynu soo dhammaynay wildlifekii. Maanta waxaan bilaabi doonaa qaybtii labaad oo ah tourism. Marka haddii aan si yaro kooban qaybta hore ugu noqonno, waxaan kasoo hadlaynay waxay ahayd wildlife oo waxay ahayd duurjoogtii. Maantana waxaan ka hadli doonaa tourism. Markaa bal waxaan isku dayi doonaa tourismku wuxuu yahay inayn ogaano, sidoo kale inta loo qaybiyo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha saameeya. Cashirkeena markaa intaas ku saabsanaan doonaa maanta. Way haddii aynu markaa bilowno cashirkeena maanta, ciwaankiisu waxa weeyaan waa tourism. Haddaba tourism waa maxay? Mar haddaan isla soo garanay wildlife inay ahayd duurjoogta, tourismkuna waa maxay? Tourismku waxa weeyaan waa dalxiiska weeyaan. Laba kelmadooda waxaa jira iyagoo aad isu yar dhow oo isku yar eg. Midna waa tourism, kan labaadna waa tourist. Marka waxaan isku dayaynaa bilowga horeba labada kelmadood inaynu si fiican u kala garanno oo aynu u kala ogaanno. Haddaan markaa hore ku horeeyo, tourismku waa dalxiiskii weeyaan, xagga touristiguna uu ka yahay dalxiisihii. Labadaas way kala duwan yihiin oo tourismkuna waa dalxiiskii, touristiguna waa dalxiisihii. Micnaheedu waa qofka laftirkiisii ee isagu dalxiis qabanaya ama dalxiiska tegayay, qofkaasaa loo yaqaanaa tourist. Haddaba haddaan definition ahaan ama aan English ku qeexno, waxa ay noqonaysaa tourismka waxaa lagu qeexaa waa traveling. Micnaheedu waa inaad safar gasho ama waa inaad socdaasho oo aad u socdaasho to place, meel, meeshaasoo weliba ah baa lagu uhi place of interest, meel uu qofku xiiseynayo ama uu danaynayo. Haddaba maxaa interest ama maxaa kelmadda loo raacinaya? Waxaa loo raacinayaa mar haddii dalxiis tahay, de qofina uma dalxiis tegayo meel aanu danaynin ama aanu xiisaynin. Marka waa sababta loo raacinayo place of interest. Marka waxaan leenahay waa in loo socdaalo ama loo safro meel, meeshaasoo weliba ah baa lagu yidhi place of interest, meel uu qofku danaynayo ama uu xiisaynayo, for enjoyment purpose, sabab ah qofkaasi inuu meeshaa kusoo raaxaysto. Waxa dalxiiska loo gelayaaba waxa weeyaan qofkaasi waa inuu meesha uu kusoo qaato raaxo ama uu dalxiis ama raaxo uu kusoo qaato, si fiican ugu soo dalxiiso. Way marka haddaan mar labaad ku yar noqdo, waa traveling, waa inuu qofku u socdaalo ama u safro to place, meel, meeshaasoo weliba haba lagu dhi place of interest, meel uu qofkani danaynayo ama uu xiisaynayo, for enjoyment purpose. Dalxiiska sababta loo baxayaaba dee waa in lagu soo raaxaysto, wax kale loo dalxiisi maayo. Way touristiguna Soomaaliya waan ku sheegay, isaguna wuxuu ahaa waa dalxiisihii. Dalxiisuhu hayo waa qofka isagu dalxiiska qabanaya ama dalxiiska tegaya, qofkaasaa loo yaqaanaa tourist. Xagga tourismka uu ka ahaa dalxiiska laftirkiisii. Way markaa touristiguna waxa weeyaan waa a person, markaa waa shakhsigii ama waa qofka who traveling, qofkaasoo isagoo socdaalka gelaya ama safraya ee placekaasoo u safraya meel for enjoyment purpose, si uu meesha uu qofkaasi ugu soo raaxaysto. Kaana waxaa loo yaqaanaa waa dalxiisa Soomaali oo waa tourist. Way qaybteenna labaad casharka waxaynu u tegi doonaa waa types of tourism, waa qaybaha loo qaybiyo dalxiiska. Dalxiiska laba qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa domestic tourism, ka labaadna waxaa loo yaqaanaa international tourism. Inta aanan iyaga gudahooga u gelin, bal aan si yaroo kooban aan labadooda u sharaxno. Waxaan ku horeyn doonaa domestic tourism. Haddaan Soomaali ku sheego, waxaa loo yaqaanaa waa dalxiiska gudaha. Xagga ka labaad, international tourism, loo yaqaano isagana dalxiiska caalamiga. Haddaba labadoodu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, haddaad noqosho dalxiiskaasi waa domestic tourism, qofku wuxuu u kala dhex socdaalayaa ama wuxuu u dalxiis tegayaa waa isla waddanka gudihiisuun. Tusaale yaro fudud haddaan ku siiyo, adigoo Somaliland jooga oo weliba ka jooga Hargeysa, haddaad Hargeysa ka tagto ood Berbera u socdaasho ood Berbera u dalxiis tagto, waxa aad qabatay waa dalxiis. Dalxiiskaagaasi dee ma aha international, laakiin waa maxay? Waa domestic tourism. Waddanka gudihiisii, xadka waddanka dhaafi maysid, mana dhaafisid. Waddankaaga gudihiisa ayuunbaad u kala dalxiis tegaysaa. Adoo Burco jooga ayaad Boorama dalxiis u imanaysaa. Kaa waxaa loo yaqaanaa domestic tourism. Kelmadda domestic micnaheedu waa local weeyaan. Markaa waa dalxiiska gudaha, isagu waddankaaga gudihiisa ayuunbaad.
Baad u kala dalxiis tegaysaa oo aad qabanaysaa meelaha taariikhiga iyo meelaha ku wacan in loo dalxiis tago. Kaa waxaa loo yaqaanaa domestic tourism. Markaa waa dalxiiska gudaha isagu. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa international tourism. Micnaheedu waxa weeyaan waa dalxiiska caalamiga. Qofku wuxuu ka tegayaa waddankiisii, wuxuuna qabanayaa another country ama waddan kale. Xadka waddankaaga waad dhaafaysaa. Mar haddaad xadka waddankaaga dhaaftaba, dalxiiskaagaasi dee maaha local ama domestic tourism maaha, laakiin waa international tourism. Kaana waxaa loo yaqaanaa international tourism. Waxaa jira nooc saddexaad oo laakiin hoos imaada international tourismka. Isagana waxaa loo yaqaanaa regional tourism ayaa loo yaqaanaa. Haddaba regional tourismku waa maxay? Regional tourismku waa is a form of international tourism, waa nooc ka mid ah international tourismka. Muxuu kaga duwan yahay haddaba international tourismka? Waxa uu kaga duwan yahay isaga eega waa is a form of international tourism, waa nooc ka mid ah international tourismka, kaasoo qofka dalxiisihii oo u dalxiis tegayo waddan, waddankaasoo ah weliba same geographical region. Micnaheedu waxa weeyaan waddan East Africa ka mid ah adoo jooga ayuunbaad u dalxiis tegaysaa isla waddan ka mid ah East Africa. Eeg, dalxiiskaagaasi maaha domestic tourism, laakiin waa international. International wuxuu ka siiyey waa regional tourism. Way casharka ayaan u tegayaa. Markaa iminkana waxaan ku bilaabi doonaa kii koowaad oo ahaa domestic tourism. Domestic tourismku waa is a visit, waa inaad booqato ama aad u dalxiis tagto. Qofka dalxiis tegaya waayo waa is a visit of citizen of a country. Citizenku waa qofkii muwaadinka ahaa. Marka waxa weeyaan waa is a visit, waa inuu booqdo, citizen of a country, qofka muwaadinka ee waddankaa joogaa, to a place of interest, meel uu xiisaynayo, meeshaasoo weliba ah baa lagu uri within the country. Within the country micnaheedu waa maxay? Waa isla waddanka un. Micnaheedu qofkaasi waddanka ma dhaafayo. Haddaba waxaan ku yar noqon doonaa maxaa loo leeyahay citizen, muwaadin maxaa loo leeyahay? Sababta muwaadin loo leeyahay waxa weeyaan qof aan Somaliland u dhalan hadduu intuu Hargeysa imaado, isagoo Hargeysa joogo tusaale ahaan, au Berbera u dalxiis tago, de qofkaasoo kale dalxiiskiisa lama odhanayo isagu waa domestic tourism, sababtoo ah qofkani the citizen ama muwaadin maaha. Way marka haddaan ku yar noqdo domestic tourism waa is a visit, qofku waa inuu booqdo ama waa inuu dalxiis tago qofka muwaadinka ee waddankaa jooga meel uu xiiseynayo, meeshaasoo ah baa lagu weliba within the country. Micnaheedu waa isla waddanka gudihiisii. Haddaad xadka dhaafto, dalxiiskaagaasi waxa uu noqon doonaa international tourism, laakiin intaad xadka ku jirto eed waddankaaga dhex joogto, dalxiiskaagu wuxuu noqon doonaa domestic tourism. Way waxaynu tegi doonaa, intaanan u tegin international tourismka, dalxiiska loo yaqaano dalxiiska gudaha ama domestic tourism muxuu faa'iido leeyahay? Taasina isla yar ogaan doonaa. Way number one, faa'iidadiisa koowaad waxa weeyaan it creates, waxa uu abuurayaa baa lagu uri, awareness of one's own country. Micnaheedu qofku inuu aqoonsado oo uu barto waddankiisii. Waxaa jira dad badan oo Hargeysa intay ku dhasheen tusaale ahaan aan weligood gobollada Somaliland dee aan arag, Berbera, Burco, Boorama inta midna aan arag. Taasina ma wanaagsana qofku. Laakiin hadduu waddankiisii u kala dalxiis tago oo uu mar Berbera qabto, Burco qabto, Boorama qabto, dee taas waxay abuuraysaa qofkaasi inuu waddankiisii si fiican oo u kala barto oo u kala garanayo. Taasina markaa waa faa'iido. Way faa'iidada labaad waxa weeyaan enables valuable interaction, waxay noo sahlaysaa baa lagu idhi isdhexgal qaaliya oo ay isdhexgalayaan baa lagu idhi people, dad, dadkaasoo ka kala yimiday baa lagu idhi from different tribes and cultural background. Micnaheedu dad ka kala yimiday qabiilo kala duwan iyo weliba dhaqamo kala duwan. Haddaan xaggaana si yaro kooban aan iyadana tusaale u bixiyo, tusaale ahaan Etoobiya oo kale aan kusoo yar qaato, iyada ayaa badanaa qoomiyado badan leh. Tusaale ahaan qofka ninka Etoobiya jooga ama Etoobiyaanka ee weliba qaybta Tigreega jooga ee usoo dalxiis tagaya qaybta Oramada, markuu qaybta Oramada imaado, horta wuu ka qabiil duwan yahi, wuu ka dhaqan duwan yahi. Dalxiiska noocaasi wuxuu sahlayaa dadku inay si fiican isku dhex galaan oo middo midka kale au qabiilkiisii iyo dhaqamadoodiiba au barto oo uu ogaado. Taa laftirkeeduna waxa ay leedahay faa'iido weyn. Faa'iidada kale saddexaad waxa weeyaan helps the government to earn revenue, waxa ay ka caawinaysaa dowladdana inuu dakhli ka soo galo oo dadkan dalxiisayaasha ee waddanka imanaya ee gobolladii u kala dalxiis tegaya dee intaba cashuuro ayaa laga qaadaya. Cashuurtaasina waxay ku dhacaysaa dowladdii, taasina waxay noqonaysaa waa government revenue, dakhli ayaa dowladdii uga soo gelaya oo dowladda laftirkeeduna dee faa'iido ayay ku qabtaa. Taasina markaa iyaduna waa faa'iido. Way waxaaynu tegi doonaa qaybteenna labaad oo ah international tourism, waa dalxiiskii caalamiga ahaa. Qofku waddankiisa uu dhaafaya xadkiisa, micnaheedu waa from one country to another country. Qofku waddankiisa buu ka tegayaa, kadib wuxuu qabanayaa waddan kale. Way isagana markaa laba definition ama laba qeexitaan ayaa meeshan ku qoran oon u samaynay. Ka koowaad haddaan ku horeeyo, refers to traveling of people. Marka isaga waxaa loola jeedaa baa lagu uhi inay dadku safraan ama ay socdaalaan To places, waxay u socdaalayaan baa lagu uhi meel, meeshaasoo ah baa lagu uhi outside their country. Outside their country micnaheedu waxa weeyaan ka baxsan ama dibadda ka ah waddankoodii. Micnaheedu qofku waddankiisii meel aan ahayn ayuu u dalxiis tagayaa, waddankiisii uu dhaafayaa. Way marka waxa lagu uhi waa outside their country of residence. Residence waa deganaashihii. Micnaheedu waxa weeyaan meeshii aad deganayd ayaad dibadda uga baxaysaa, meel kale ayaad qabanaysaa, waddankaagii baad dhaafaysaa, waddan kale ayaad u dalxiis tegaysaa. For enjoyment, mid kastaba waxaa la socota for enjoyment. Wuxuu sababtu qofku dalxiiska u qabanayaaba da waa inuu dalxiiskiisa uu kusoo raaxaysto. Way marka haddaan ku yar noqdo, waxaa lagu qeexaa baa lagu uhi kan ama waxaa loola jeedaa waa qofku inuu u socdaalo ama uu u safro meel, meeshaasoo weliba ah baa lagu uhi outside their country of residence. Micnaheedu waxa weeyaan meel ka baxsan meeshii qofkaasi au deganaa, for enjoyment purpose, si uu qofkaasi meesha au ugu soo raaxaysto. Dalxiiska noocaasa waxaa loo yaqaanaa dalxiiska caalamiga ama international tourism. Haddaan qeexitaan yaro gaaban oo isaga uun ahna aan u sameeyo, wuxuu noqon doonaa waa a visit, waa booqashada ama dalxiiska made by tourists, ay samaynayaan dalxiisayaashu, ayna u dalxiis tagayaan to other country, waddan kale. Kaasaa loo yaqaanaa international tourism oo ah dalxiiska caalamiga. Qofku wuxuu dhaafayaa xadkii waddankiisa oo wuxuu qabanayaa from another country ama waddan kale. Laakiin qofku haddii uu ku dhex jiro isla waddankiisii oo waddankiisa meel ka mida intuu ka tago oo meel kala qabanayo, waxa uu noqon doonaa kii hore aynu soo dhaafnay oo ahaa dalxiiska gudaha ama domestic tourism. Way waxaynu u tegi doonaa imikana importance of international tourism. Micnaheedu waxa weeyaan waa faa'iidooyinka uu leeyahay dalxiiska loo yaqaano dalxiiska caalamiga ama international tourism. Way faa'iidada koowaad ee uu dalxiiskani leeyahay ama international tourismku, faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan helps, wuxuu inaga caawiyaa baa lagu uhi in the preservation of wildlife and historical sites, oo ah micnaheedu wuxuu inaga caawiyaa baa lagu uhi inaynu ilaalino wildlifeka ama duurjoogta, sidoo kale inaynu ilaalino historical sites oo ah goobaha ama meelaha taariikhiga. Haddaba maxaynu u ilaalinaynaa duurjoogta iyo meelaha taariikhiga? Se sideebuu dalxiisku inooga caawinayaa inaynu ilaalino duurjoogta iyo meelaha taariikhiga? Taasaa muhiim inaynu isweydiino. Sababtu inooga caawinaya waxa weeyaan, markan lagu leeyahay dalxiis ama dalxiise, qofku horta xageebuu dalxiis tagaa? Qofku wuxuu soo daawadaa uun ama waa duurjoog ama de waa goobaha taariikhiga, meelahaasumaa loo dalxiis tagaa. Haddaba haddii aanad ilaalin duurjoogtaadii, ood kaymihii oo dhan jarto, ood xayawaanadii duurjoogtahay oo dhan layso, ood meelihii taariikhiga ahay oo dhan aad baabiiso, dad dalxiisayaasha waddankaaga imanaya maxay daawanayaan ama maxay usoo dalxiis tegayaan? Marka international tourismku wuxuu kaa caawinayaa aduu inaad ilaaliso duurjoogtaadii iyo meelahaagii ama goobahaagii taariikhigaha. Mar kastood ilaaliso duurjoogtaada iyo meelaha taariikhigahana, waa mar kasta oo ay dalxiisayaashu ay adiga kugu soo bataan. Tusaale yaroo fudud, innaga Laasgeel baa ugu muhiimsan meelaha historical siteska ama goobaha taariikhiga. Laasgeel oo kalena waad aragtay, ilamaa iyo wadamada shishe dibadda dad ka imiday ayaa intay Laasgeel imaadaan sawira ka qaata, bugaagna ka qora oo usoo dalxiis taga oo daawada. Dee lacagna waa laga qaadaa. Dad waddankeena jooga oo waddankeena u dhashay laftirkooduna way tagaan oo u dalxiis tagaan. Markaa taa laftirkeedu waa faa'iido. Haddii markaa meelahaasoo kale la burburiyo oo la baabiyo, dee dalxiisayaashu xaggay imanayaan? Meel u dalxiis tagayaanba ma jirto. Markaa faa'iidada uu dalxiiska inoo leeyahay waxa weeyaan waxaan ilaalinaa duurjoogtoonnii iyo meelaheennii taariikhiga si ay dalxiisayaashu noogu yimaadaan. Faa'iidada kale labaad ee uu dalxiiskan inoo leeyahay waxa weeyaan waa government revenue. Dowladduna waxay ka helaysaa dakhli, oo dhammaan waxaa waddankaaga imanaya cashuur baa laga qaadaya, dakhli baa kaa soo gelaya. Meel kastay u dalxiis tegayaan dee lacag baa laga qaadaya. Taasina dowladda waxay u noqon doontaa dakhli iyadana. Taasina waa faa'iido wanaagsan. Provides, waxayna siinayaan baa lagu yidhi employment opportunity. Micnaheedu waa it creates employment opportunity, waxa ay noo abuurayaan baa lagu yidhi fursad shaqo. Haddaba dalxiiskani sidee buu fursad shaqo inoogu abuurayaa? Horta dalxiisku dee cid kasta uu abuuri maayo fursad shaqo. Tusaale ahaan, haddii dadkani waddankaaga yimaadaan oo waddankaaga usoo dalxiis tagaan, dee waxay u baahan yihiin meelo ay seexdaan. Hoteeladii bay seexanayaan. Dhammaan hoteelada ay seexanayaan dee lacag baa laga qaaday, bilaash kuma seexanayaan. Waxay u baahan yihiin gawaadhi qaada oo geysa meelihii ay doonayeen inay soo daawadaan. Oo dee meel kastoo waddanka ka mid ahi maaha meel loo dalxiis tago, oo waxaa jira meelo gaaroo loo dalxiis tago. Meelaha gaarka loo dalxiis tago dee maaha meelo ay lug ku gaadhi karaan, waa inuu qofku gaadhi kaxaystaa mar hadduu waddankii ku cusub yahay. Way taa laftirkeeduna waxay noqonaysaa shaqo abuur. Way dadkan waddankaaga imanaya waxay u baahan yihiin iyaga laftirkooda de waxay cunaano, maaha dad cuntadoodii iyo waxoodii oo dhan haysta. Marka dadka qof kastoo wax ka iibinaya iyo qof kastoo adeeg u qabanayaaba, iyada laftirkeeda waxa uu ka helayaa shaqo abuur ayuu ka helayaa. Taasina markaa waa faa'iido. Way Sida oo kale baa lagu yidhi ganacsigan, waxaan ujeedaa dalxiiskan loo yaqaano international tourismku, faa'iidada kale afraad u leeyahay waxa weeyaan promotes, waxa uu sare u qaadaa baa lagu yidhi international relationship and trade, oo ay micnaheedu tahay xidhiidhada caalamiga iyo weliba ganacsiga intaba sare ayuu u qaadaa. Way sida oo kale international tourismku faa'iidada shanaad ee uu leeyahay waxa weeyaan helps, waxa uu inaga caawiyaa baa lagu yidhi the development, inaynu horumarino infrastructure, kaabayaashii dhaqaale, oo leyrhkii, biyihii, waddooyinkii, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Kuwaana way naga caawinayaa, oo waddankaaga haddaanay intaasiba aanay ka dhisnayn, dee cid isu dalxiis tegaysaa ma jirto. Haddii waddankaaga transportationkii ama gaadiidkii, waddooyinkii, dee intiiba haddaanu ku wanaagsanayn, dadkii dalxiisayaasha imanayay dee way kaa noqonayaan. Markaa dowladda laftirkeedii dakhli baa kasoo gelaya dalxiisayaashii. Dakhliga ay dowladda laftirkeedu helayso de waxay ku celinaysaa dadkiio waa tan waddooyin iyo biyogelin iyo intiiba samaynaysaa. Taa laftirkeeduna dee waa faa'iido. Way qodobkan u dambeeya isaguna aad buu faa'iido u leeyaho. Waxa lagu yidhi forms, waxay samaysaa baa lagu yidhi big market baa lagu yidhi, suuq aad u ballaadhan ama suuq aad u weyn. Haddaba dalxiisku ama international tourismku sideebuu u sameeyaa suuq aad u weyn? Weliba wuxuu suuqa u samaynayaa baa lagu yidhi agricultural sector baa lagu yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan waa waaxda beeraha. Haddaba sideebuu waaxda beeraha oo ugu yahay big market ama suuq weyn? Haddaan si yaro fudud kugu sheego, dee dadkan dalxiisayaasha ee kuu imanaya adigu maaha dad dhammaan cuntadii iyo waxay cuni lahaayeen oo dhan iyagu jeebadaha ama shandadahooga ku sita maaha. Waddankaa ay yimaadeen ee ay usoo dalxiis tegayaan ayaa dhammaan wax alaaliya waxay u baahan yihiin oo dhan ay ka cunayaan oo ay ka iibsanayaan. Taasina waa faa'iido oo waaxdii beeraha, de waaxda beeruhu waa qaybtan ina siisaba cuntadii, oo waxaa suuqa wax lagu iibinayo iyo hadday hilib tahay iyo hadday khudradii tahayba, de intuba waxay ka yimaadeen waa from agriculture, oo waxa weeyaan waa agriculturekii. Markaa taa laftirkeedu waa faa'iido. Hadday hilib u baahdaan, hadday khudaar u baahdaan, de suuqay qabanayaan, waxaasoo dhan bay ka soo iibsanayaan. Taasina waxay noqotay baa lagu wariyey waa big market, waa suuq weyn. Haddaan si yaroo kooban u sharaxo, waxay soo hoosgelaysaa uun provides employment opportunity, waxay abuuraysaa ama waxayna siinaysaa fursad shaqo. Taa laftirkeeduna markaa waa faa'iido. Xaggaasaan ku joojin doonaa qaybteena saddexaad.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.